Sababtoo ah waxaan ahay waa saqaanteen. Anigu wiil Hartiyaan ahay, anigu wiil Harti Waqooyiya baan ahay, anigu wiil Laasqore Lascanood le baan ahay. Waxaan isku hayno, waxaan isku nahay baa ka weyn. Taasaan aaminsanahay, mana bedelayo weligay. Feri, waa isdili karnaa, waa ismaayi karnaa, waa iscaayi karnaa, wax kastaan isku sheegi karnaa, laakiin we are Waqooyi Bari State of Somalia. Waxaynu nahay muwaadiniin reer Waqooyi Bari ah oo leh isha dhaqaalaha, leh caasimadii, leh dalkan iyo dadkan wada leh, dowladnimadan ka wada dhistay, tigid baan u goostay. Ayr Suldaanow, foostaa socotee, Baranna waa sii daayaan. Barantaa sheegayso saacad ka hor baa sii daaya isuga adeer. Marka mid aamina dadkaygu, war maraa laguu tashay, war mara la dhaho Somaliland baa lagu samaystay 30 sano ka hor, 40 sano ka hor, maraan tolanay, deked baa lagu dhistay Berbera dhaho, dekadda Laasqoray baan dhisayna, caasimad baa Hargeysa lagaaga dhigtay, caasimadda Laascanood baan leenahay. Bad iyo buur iyo bannaan intay haystaan waan haysanaa, cududay haystaan cudud ka badan baan leenahay. Hal urur baa khalkhal gelisay iyaga dhan, hal urur oo ururka waxa weeye bahalkiya. Marka yaan dib laydin celin, yaan maankiina la bedelin, yaan aragtidiina la bedelin, yaan jiritaankiina loo gurgurtumin, dispute area yaan lagu noqon, yaan lagugu oran waa dhul lagu muraysan yahay. Adaa ka badbaadiyey shalay, adaa ka badbaadin doona. Ina gobeedka waxa weeye waxaa u neekanaya caalaqaataha ee kasoo jeeda Seenaa, kasoo jeeda ama Sool kasoo jeedana, yaa dheg loo dhigay. Horaa loo soconaya. Waxaynu wada leenahay baynu haysanaa maanta. Salaamullah Amaanduule, saaxib, salaam Amaanduule. Waxaynu wada leenahay wax adduunka ka qaalisan oo Soomaali dhexdeeda la helaa, dowladnimo ka qaalisan ma jiraan. Adduunka o dhan baynu ku xidhannay. Caddaan baa inoo yimi maanta Laascaanood. Ma caddaan baa imaan jiray Laasqoray? Ma caddaan baa imaan jiray Baran? Maanta Laascaanood baa dowladdu joogtaa, caddaan baa jooga. Tomorrow imise maalgashada imaanaya Laasqoray? Imise Chinese baa imaanaya? Imise ranji ka dhoofinaya? Imise bun ka dhoofinaya? Imise markab baa ka baxaya? Imise xoolaha naga gadanaya Carab ah? Imise wadanoo baynu carafada ariga geenayna sida Berbere iyo Boosasaba looga kaxeeyo? Wow, aragtidaadu ha fogaato, maskaxdaadu meel dheer ha ka fikirto. Ka fogow goonigoosad, ka fogow kaajab, ka fogow inaad ku noqoto dispute area iyo dhul lagu muransan yahay. Waxaan ka dagaalamana annaga waa aragtida ah Sanaag waa lagu muransan yahay, Soolna waa lagu muransan yahay. Ma wax kalenu ka shaqaynayna? Ma wax kalenu doonayna? Ma inaan caalamka la sheekaysano oo madaxdeena Jamaal Maxamed Xasan maanta uu Jeenaha joogo bay miyaynu haysanay? Wax kasta oo adduunka inoo soo diro, awal waxna Somaliland baa qaadan jirtay, waxna Puntland, laakiin maanta innagaa qaadanayna. Taa wax ka weyn oo ka qaalisan ma jiraan. Kadib baa noo soo socota beritooda, darajooyin baa la bixinaya 3da bisha August. Waxaan kusoo wajahan caasimadda Waqooyi Bari Sayid Xamse Cabdi Barre. Sayid Xamse Cabdi reer Laascaanood, waxaan rabaa caasimadda, waxaan rabaa inaad soo dhaweysan ra-iisul wasaaraha, inaad 3 cisho haysanaa. Beri maaha, 3da August waaye. 3da August buu imaanayaa sida xogtaan ku hayo. Sayidka hala soo dhaweeyo, ciidamada darajo la siinaya, ciidamadii cirka, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, guutada 26aad baa la dhisayaa. Saraakiishii taliyihii ciidanka lugta, taliyihii ciidanka guutada 26aad oo la magacaabayo ayaa jooga. Caaway ku yimaadeen Laascaanood. Updatekaana haysta, updateka haya. Inagu buuqoona ma damayo, makhaayadiinu yayna demin. Shooladii ra-iisul wasaaraha inoo socota Augustna, 1da August ilaa 3da Xamsaan soo dhaweynaynaa, muuqaalaan samaynaynaa, darajooyin baa saraakiishana la siinayaa, ciidan xoogan baa la dhisayaa. Meesha loo yaqaano waxa weeye Lascaanood baa ciidankii dhan lasoo bandhigayaa. Waxa weeye xooggii dalka Soomaaliyeed baa lasoo bandhigayaa. Caad saaran ceel buuna ciidankii Sanaag ayaa la qaramaynayaa. Taliyaha ciidanka 26aad ee Soomaaliya ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari nin Sanaag kasoo jeeda weeye. Dekadii baa loo diraya. Midda kale, safiirka Turkiga la socda. Safiirka Turkiga dekadii inoo dhisayey ama beryaha idinka sheekeyn jiray, barow inoo imaanaya. Updateka haysta reer Waqooyi Bari, barow inoo imaanaya. Waa turkiyeysanaynaa, cidna u joojin mayno. Cid aynu naqaanaa ma jirto, qof aynu qalbigiisa ilaalina ma jirto. Habaar ma rabno, calaacal waa ka gudubnay, beerka ina madow cidna ma naqaan. Danteenna aynu naqaan, dowladdeena Waqooyi Bari baynu naqaan, dekedeena Laasqoray baynu naqaan, caasimaddeena Laascaanood baynu naqaanaa. Wixii yuusaya, wixii ciidamadii cirka Waqooyi Bari ayaa diyaaraddii BK celiyey maanta. Isaaqow soo dhawaada walaalahayow, Waqooyi Bari maxaa anaga waxbaa nala ka qaadi karaa? Dad shacabkay waa la arkaay.
Yaa annaga na xumayn kara? Ma dhulka nalala leeyahay? Laasqoray baa aniga wiilala sheegan karaa? Laascaanood baa wiilala dhul Dhibaantaa la sheegan karaa? Ma Xingalool baa wax ka bedeli kartaan? Waa annaga ka dabaaldegaynay. Ma Yubba wax ka bedeli kartaan? Ma Halaaftima wax ka bedeli kartaan? Ma Baran baa wax ka dabaaldeg? Yaa wax naga bedeli kartaa? Annaga dhulka leh, annagaa leh. Waqooyi Bari baanu aaminsannahay, jiilka soo kacayaan nahay, eliitkii Warsangeli baanu nahay, eliitkii Waqooyi Bari baanu nahay. Dekad baanu doonaynaa, dowladnimaanu rabnaa, madaxnimo Soomaaliyeed baan rabnaa. Xasan iyo Xamsena weligood annaga ku haynana meesha. Qofkii yuusayaa ha yuuso, wixii isjeclaanaya ha isjeclaaday. Innagu inaan isjeclaanaa muhiima. I don't care, maxaa naga quseeya Somaliland? Shiina Cole baa Puntland yimi, Fiima Qujaa Somaliland tagtay. Maxaa Shiina iyo Fiima ka bedelayaan Warsangeli Dhulbahante? Waa laba shaksiye, maxay ka bedelayaan? Haddii aad caawa dhan bumbunisaan, haddaad beesh walba soo dhigtaan wax, war annagu waxa waa ka tashanay. War annaga beerkeena madow, war bayl baa noo xiran. War wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaali inaan hogaaminaan rabnaa, Soomaali inaan hogaaminaan doonan, Soomaali ilaa waqooyiga Soomaaliya anaga waxaan ka wadiyaa rabnaa siyaasadooda, siyaasadda waqooyiga Soomaaliya. Markaanu ganacsiga soo ceshano oo shidaalka hor qodanno, dekadii Laasqoray dhisano, oo caasimadda Laascaanood noo tahay, oo dabaqii ka wada taagno, oo laamigii Qadar noo dhisto Laasqoray iyo Laascaanood, oo Soomaali Galbeed la xidhanno, digada weye xoolaha waxa weye Soomaali Galbeed, Nogob iyo Qoraxay, digadeeda inay Laasqoray ka urtaan ku tashanayna annagu oo noo soo carafto. Haye, wiil yaroo miskiina oo waxa weeye waqtigiisa dhacay oo qabili aan ahayn oo qadiyad lahayn iyo gabadh waxa weeye reerkii wax u dhashay u tagtay. War Warsangeli Dhulbahante waxaa kama bedelayaa? Taaseed taa horta aamine, waxba nagama bedelayaan. Annaga hore aan soconnaa, we can, waan awoodnaa. Shalay markii dhagaxay tuuraysa jamaahiirtu, riyadaan aan ku fikirinay in madax Soomaaliya saa nagu timaado. Tanaa suganay, shan jeer buu noo yimi. Meel kale ma aadaa, meel kaloo amniga ma jirtaa, meel federaal tagta ma jirtaa. Annagaa Soomaali ugu sarrayna, annagoo ayaa we are Waqooyi Bari, annagoo reer Waqooyi Bari, annagoo Laasqoray iyo Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Dhahar iyo Baran iyo Taleex iyo Xingalool iyo Xudun iyo annagoo iska leh mulkiilayaashii macnaha galbeed iyo waqooyi. Annagaa wax ka weydiinaya siyaasaddeeda, gacankan annagaa qabsanayna, annagaa kalluumaysiga ugu badan Soomaaliya qaadanayna, ugxanta kalluunku meesha ku dhalo waa Laasqoray wey. Annagaa beeyada ugu badan dhoofin doona, annagaa bunka ugu badan Afrika dhoofin doona, annagaa shidaalka ugu badan soo saari doona, annagaa naloo soo shaqo tegi doona, annagaa naloo shaqayn doona. Waa hadafkiina, waa goolkeena. Halgamaa Yaasiin, Yaasiin waa ku salaam sax sidoo caalamiya. Marka ama qunuuda ama waasha ama cududan soo bandhigna, waa aragta laba urur baad la waalateen. Haddii ciidanka Waqooyi Bari dhan soo bandhigi lahaa ka war. Sanaag iyo Sool waa tashatay, ama aamin ama ha aaminin. Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo Faqshini iyo Garekomba iyo inta la degtaa way tashadeen. Dowladda Waqooyi Bari bay leeyihiin. Soomaalina annaga ugu cudud badan, annaga ugu narrative badan, annaga ugu afdheer, annaga ugu kaamarad badan, annaga ugu buuq badan, annaga ugu hadal badan, annaga ugu xiniyo badan, annaga ugu dhaqaalo badan, annaga ugu laandhe, annaga ugu taariikh laandheeraysan. Iyo wiilashar waa Daraawiisha sandaradii weeye, Gaarhaye weeye, ciidankii Ismaaciil Bare Maxamed Cali Shire Ismaaciil Mara sheekaysanaya. Markaasaa waxaa rabtaa inaad suurana la soo doonato, Isaaq walaalahayo Isaaq. War wiilka shidan iyo waqdariye ee Geelwata jooga waa kuu jeedaa, kasalinta iyo Buuhla jooga kuu jeedaa. Naftayada iyo noloshayada, environmentayga iyo shisheeye kalkaalow, Israa'iilay, Imaaraadow, waa tashanay. Laq aamin ha kaa dhaadhacdo, caloosha u siintaa aabbo. Tan annagaa iskale, adigu ma lihid. Dhulka Dhulbahantan Dhulbahantaa le, dhulka Warsangeli baa le. Wiil yar aniga waa ka gudbay xilligii wiil yar waxay sheegi jiray afarta dhadhama raaca ah ee gunta ana. Waagaan dhaqaalaha dalka samayno, maamudajinta samayno, dekedaha iyo mashaariicda aan keenno, annagaa soo gadayna, iyaga noo niikinaya tusina salaale. Haddii lagu tashado, annaga Isaaq baa noo tashaday oo Daarood la siman, annaguna Harti baa nahay, jifiye ka mid ah. Iyagu waa noo tashadeen, annana waa u tashanay. Idinku laakiin waa tala xuntiin, idinku waa tala xuntiin, idinku waa tala xuntiin. Intiina mulaxa u shaqaysaa sheegay, intiina mulaxa u shaqaysaa sheegay.